Waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey yeedhinta wejigii saddexaad ee go'aamadii laga soo saaray beelihii ku dagaalamay deegaanka Sincaro oo ka tirsan degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadda yeedhinta go'aamadani kasoo qayb galay madax dhaqameed, marti sharaf, xildhibaano iyo weliba madax dhaqameed kaloo aada u tiro badan. Waxaana iyaguna ugu horeynba munaasabadaasi furay gudoomiyaha guddidaasi nabadeynta ee golaha guurtida Somaliland ee ku sugan degmadaasi Ceel Afweyn, Xildhibaan Jirde. Waxaa kaloo halkaasi laga akhriyay go'aamada ka soo baxay madashani.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii sagaalaad 2017-ka, shirkeena aan u fadhino waxa uu ka qayb ah ama ka kow ah heshiiskii labada dhinac ee labada beelood ee Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax. Go'aamo waxay soo gaadheen iyo waxay heshiis soo gaadheen baynu halkan ka akhriyi doonaa.
Fadhiyo labada beelood wada yeesheen waxaa la isla qaatay nabadgelyo shuruud la'aan ah oo dhex marta beelaha, waxaana la dhaariyey madax dhaqameedkii iyo waayeelkii labada beelood, laguna hor dhaariyey guurtida iyo xidhayaasha labada beelood. Waxaa kaloo labada beelood isla qaateen in nabadgelyada si aanay howlyari u jabin loo sameeyo dabar. Dabarkaasuna wuxuu ku lifaaqan yahay go'aamadaasi, waana kii labada beelihii hore ay qaateen ee 20,000 ee dollar ahaa. Laba, degaanka waxaa labada beelood isla qaateen in tuulooyinka ceelasha iyo cawska si siman loo wada leeyahay, looguna wada faa'iidaysan doono oo aan la kala lahayn. Waxaa reeban in degaano iyo tuulooyin dambe la sameeyo. Ciddii doonaysa inay meel degto waa inay ku biirto degaamada tuulooyinkii hore u jiray. Ciddii go'aanadaasi qaadan weydana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah. Magaha waxaa lagu heshiiyey sidan: raggii dhintay ninkiiba in labada daraf ee kala ah Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan ay kala qaataan 110 halaad, una qaybsan 80 halaad oo dhogor ah iyo 20 lacag ah oo hashiiba tahay $300 iyo 10 halaad oo loo bedelaya ari una dhiganta 100 sabeeno ah. Waxaa dheer oo lagu heshiiyey la islana qaatay in laba hablood oo godob reebana la isa siiyo. Darafyada Axmed Faarax waxaa ka maqan laba nin iyo nin dhaawac ah, waxaana bixinaya Jibriil Xasan. Darafka Jibriil Xasan nin dhaawac ah, waxaana bixinaya Axmed Faarax. Aaska waxaa lagu heshiiyey in marxuum kasta laga bixiyo $1,000, waxaana lagu bixinayaa isla maanta ay bishu 11 tahay bisha sagaalaad 2017-ka. Dhaawacyada waxaa laga heshiiyey xilliga ay soo bogsadaan howlahana laga baxo, la isuguna yimaado, cid waliba wixii ay yeelato la siiyo. Muddada magaha waxaa lagu heshiiyey in jifaha oo ah ninkii 33 halaad lagu bixiyo muddo dhan hal bil oo ka bilaabmaysa 11-ka bisha sagaalaad 2017-ka kuna eeg 11-ka bisha tobnaad 2017-ka. Magaha inta kale waxaa lagu bixinayaa muddo dhan 6 bilood, 6 bilood kana bilaabmaysa 11-ka bisha sagaalaad 2017-ka kuna eeg kowda bisha 11-ka bisha afraad 2018-ka insha.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi lagu kala qaatay aaska laba marxuun oo ku naf waayey colaadihii ka dhacay deegaanadaasi. Geestooda kale waxaa iyaguna go'aamadani soo dhoweeyey Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, Suldaan Cali Cumar oo ku hadlayey nusdambeedka labada beelood ee diriirta colaadada ku dhex martay deegaanadaasi, waxayna xidheen labadani suldaan nabadgelyada deegaankaasi.
Ayaa soo xidheen, wuxuuna un haddaan magacyada laka tafriiqaynin waa uun reero wada walaala ah, isu abti ah, isu seedi ah, isku hayb ah, loo yaqaano Habar Lamaan. Anugu waxba kala qaadi maayo. Intaa aad noogu dhabar adeegteen mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idin leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin raaciyo, annagana tawfiiqda aad naga tegaysaan Ilaahay ha nagu daadejiyo.
Waxaa laynoo ka baahan yahay oo aynu ballan qaadaynaa maanta madasha ayada ah inaynu maantana heshiis qaadannay oo samir qaadannay oo 15 guurtii saxeexday oo madan la wada joogo ay tahay oo ay guurti fadhido oo ay salaadiini fadhido oo aan lagu kala maqnayn aynu ka qaadannay. Halkii baynu ka wadaynaa ammaankeenna, samir baynu qaadanaynaa, walaalnimaynu ka xigaynaa, sidaasaanu annagu yeelaynaa, ballantaasaanu qaadaynaa. Waxaana noogu ducaysaan Ilaahay inuu sabirkaa iyo nabadgelyada aanu qaadanay jasaa'igeeda aakhiro iyo fanasiiyo.
Waxaad moodaa innagu nusuustu muslimiinna waa nahay, nusuustuna wayna dul carartaa. Sida dhulkan aynu joognay Ceel Afweyn oo kale, dhul didibabaa ku badan.
Didibkaa roobku markuu helo biyuhu way dul cararaan. In badan oo quluubteenna ka mida diintu way dul carartaa, oo waxa weeyaan kuduxeeda iyo ku dhaqankeeda iyo hoosu dhaadhaceedu waa ku yaryahay, sababtoo ah salaaddii waa tukanaynaa, waa cibaadaysanaynaa, waxa weeyaan haddana ku dhaqankii iyo waxa weeye dhiiggii islaamka iyo waxa weeyaan xurmadii iyo ixtiraamkii iyo walaalnimadii iyo derisnimadii iyo xididnimadii meesha waa ka maqan yihiin. Walaalayaal, Ilaahay diinta haynugu doojiyo, Ilaahay diinta haynugu doojiyo.
Annagu haddaannu ahay ergooyinkii safarka ahaa ee ka yimi galbeed iyo xagga gobolka Sanaagba oo dee inagu dhow, maanta annaga waxaa noo farxada oo noo qiima ah oo dibjirkii aannu ku ilaaweynaa oo wixii naga dayacmay aannu ku ilaaweynaa, maadaama oo aa qaadateen nabadgelyadii oo idinku aa heshiiskii keenteen. Annaga maanta waa noo farxad, waanaannu idiin ducaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaannu idinkaga tegaynaa oo walaalayaal aanu doonaynaa, ilaa waa warramaynaa, dad baannu u tegaynaa, waana la sugayaaye, waxaannu doonaynaa inaannu ku warranno inaannu idinkaga nimi walaalnimo iyo samir iyo isdhaahin iyo sida ahayd inaa isu jeclaan jirteen.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV.